Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta qalab gaadhsiisay deegaanka Salaxley, halkaasi deegaankan ay saameyn baaxad leh ku yeeshay roobab duufaaniyo dabaylo wato ka da'ay dhowaan deegaanka. Iyadoo eegeysa shirkadda Telesom baahiyaha bulshada, waxay deegaankan soo gaadhsiisay qalab kala duwan oo ka mid ah qalabka dhismaha, iyadoo ay bulshada qalabkan aada ugu baahnaayeen, iyadoo qaar ka mid a dhismayaashay ku yaalay degmadana aada u burbureen. Ugu horeyn, shirkadda Telesom waxaa u mahadnaqay gudoomiyaha degmada Salaxley, ganacsato, waxgarad iyo qaar ka mida dadka waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka da'ay deegaanka.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo maantana soo gaadhsiiyey 2000 oo jiingadood iyo 500 oo midhoo sibidh ah. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha waddada cad oo ah isla markaana guddiga horumarinta degmada Salaxley, haddana isla markaa nagala qayb galay, maxaan ku dhahday, wax ka qabashada duufaantii martay degmada Salaxley. Shirkadda Telesom door weyn bay Somaliland ku leedahay oo, maxaan ku dhahday, dhinac kastoo loo eego way ka qayb gashaa, meel kastoo dhibaata ka jirto waan la soconnaa. Shirkadda Telesomna waa shirkadda keliya ee dadka reer Somaliland gebi ahaan haddii la yidhahdo 90% gacanta ku haysa. Waanta maanta qura wax lagumay soo celinin, waddaday wax lagu soo celiyeen, mashaariic fara badan oo Salaxley ka socota ay Telesom wax ka soo celisaa. Runtii ma qarinayna, waanu qiranaa, waan ka markhaati furaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim shirkaddaasi Somaliland muhiimad weyn bay u leedahay in Ilaahay waxay gacanta ku hayaan u barakeeyo. Dadka reer Somalilandna weydiin og yihiin mashaariicda waddanka socota ama kambaniyada waaweyn ee waddanka. Haddii kambani waliba uu intaan lag soo celiyana, waddankeenuba wuxuu noqon lahaa mid isku filan buu noqon lahaa.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa oo munaasabadan ay tahay shirkadda Telesom oo soo gaarsiisay degmada Salaxley maanta labadaa intaa uu sheegeen, 2000 ee jiingadda ah iyo 500 ee sibidhka ah. Runtii waa intii loo baahnaa weeye, waa baahidii maanta ugu muhiimsanayd ee dadka halkan jooga ay u baahnaayeen, waayo waxa dhibta weyn igu soo gaadhay waxay guryihii dumay. Markaa way ka soo jawaabtay, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya shirkadda Telesom waa rukunada Somaliland ay ku taagan tahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan wixii dhacaba iyadaa kow ka ah oo hormood u ah. Maxaa yeelay waa maqlayseen marka berigii COVID-19-ka wixii ay isdaba geysay waa arkayseen. Maxaan ku leeyahay, meel kastoo ay wax ka dhacdo xaqiiqatan waa ta koowaad. Waxay ogaataan reer Salaxleyow, waa u mahadnaqaysaan waana u ducaynaysaan. Ilaahay shirkadda ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ogto meel kasii ballaadhan ha gaadhsiiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay wuu idin barakeeyey, dee sii wada mashaariicda oo maxaan ku dhahay halkaasoo aan lagala hadhin weeyaan.
Salaanka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii aan odhan karno waa shirkadaha mar walba eega baahiyaha dalka waxaa ka yimaada ee deg deg uga jawaaba. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtiina waxay muujinaysaa inay u daqmanayaan dadkooda marka ay dhibaata ku timaaddo, sidaa ee dhaqsaha ee ay uga soo jawaabeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadkii duufaanku uu sida tooskaa u taabtay, guryuhu ay ka dumeen. Waxaanu shirkadda Telesom uga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaaya magacii dadkii guryuhu ka dumeen. Shirkadda Telesom waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa deeqdaa ay u keeneen dadkaa walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro dadkiina dhibaatadu gaadhay. Ilaahay baa dhibaatada keenaye, idinkuna wax la qabateene deeqda soo gaadhsiiseen.
Ugu dambeyn, halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isagoo ka warbixiyey siday shirkadda Telesom u barbar taagan tahay bulshadeeda.
Maanta halkan waxaanu idinku wareejin doonaa, haddii Ilaahay idmo, 2000 oo jiingadood oo loogu talagalay ilaa 66 guri, sida guddigu noo soo gudbiyeen, oo bilaa jiingada inay daboosho, iyo 500 oo kiish oo sibir ah oo iyadna lagu dhisayo mataqaanaa guryaha dumay ee jiingada la saarayo inaynu idinku wareejinno. Deeqdaasi waa deeq aan ugu talagalnay guryahaas dumay in jiingad iyo dhismo labadaba loogu dhiso. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in deeqdaasi dadkii loogu talagalay gaadho. Waanu soo aragnay magaalada iyo duufaantu soo u saamaysay, meelahay dumisay waan soo aragnay. Aad iyo aad baan u moodaa in mataqaanaa dhibaato weyn iyo masiibo weyne uga dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa dadkii masiibadaasi ku dhacdayna inuu ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba siiyo. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye ummaddu inay iskaashato oo marka dhibi dhacdo ee layska warhayo oo ka waxayaana ka dhibaatada ku dhacday uu gaadhsiiyo, ka la soo gaadhsiiyena mataqaanaa halkii loogu talagalay.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye Oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.